Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaynu dul istaagi doonaa gobolkii Togdheer. Waxaa ka jirta shaqaaqo fara badan baa ka jirta. Waxaa isku leynaya beelo walaala ah ayaa isku leynaya. Waxaan arkayaa marlabaadka oo ayaan darro weyna in dadkii dadkaa isleynaya kasoo kala jeeday inay aada qaar u faraxsan yihiin marka mid la dhaawaco ama mid la dilo. Waa ayaan darro weyn maanta Isaaqow, maanta Isaaqow, waa ayaan darro weyn inaynu inagii isku soo jeesano oo cadowgeenniina guumays ka soo sokeeyaan, aynu cadowgeenniina wax 15 kilomitir, 15 kilomitir wax ka yar inaynu ishor fadhinoon, gawaadhideennii iyo tiknikadoodii iyo tiknikadeennii saa isku hor fadhiyaan. Inay maanta ka bilaamato deegaano hoos yimaado gobolka Togdheer oo magaalada Burco laga maamulo, inay shaqaaqo iyo xabadi ka bilaamato waa wax aada u foolxun, lana yaabo weeyi oo laga yaabo, ma garanaysaayay. Cadowgeenuna way ku farxayaan, waxay leeyihiin: "Ilaahow isku jabi, Ilaahow awoodday annaga nagu marin lahaaye ama awoodday isakaaya caabin lahaayeen iyaga, Ilaahow isgeliyaan, Ilaahow dhulka la goo, Ilaahow daasay hayaan," ma garanaysaa. Kolkaa waxa weeye waa ayaan darro weyn, waa wax foolxun, foolxumo, foolxumo aada u weyn weeyi. War waxaan idin tusi doonaa, sidoo kale waxaan idin tusi doonaa badha saabka gobolka Burco ayaa hadlay iyo taliyayaal aada u sarreeya. Waxay sheegeen haddii aad shaqaaqada iyo gardarrada in badan baa laydin baryayay, haddii aad joojin weydaan, annagu oo dowladii ah oo hubkayagii, ma garanaysaa, iyo ciidankayagii wadana ayaa idinkala dhex gelanaa. Waxaan leeyahay marka halkaa ciidanka la geeyo, ciidanka beelaha dhexgelaya marka la geeyo, yayna ciidankaasi dad gaara yayna taargadgaraysan. Ciidamaduna dee waxay kasoo jeedaan beelaha halkaa unbay kasoo jeedaan iyo kuwa galbeedka kasoo jeedaba. Kolkaan waxaan leeyahay ciidamaduna yayna ku dhex milmin, ma garanaysayay, halkaa ragga kasoo jeeda iyo deegaanadooda yayna ku dhex milmin. Waxa ayaan darra ah inay beelaha Sacad Yoonis ee Habar Yoonis iyo, ma garanaysaayay, beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciide, sidoo kale ragga la idhaaha iyagana Ciise Muuse qeyb kasoo jeeda, inay halkaa isku laayaan Cali Saahid iyo dhul kaloo u wada dhow, ay maalin kasta xabadda rag walaalaheena iyo dad aan meel kala tegayn oo isku deegaana oo iska guursada oo walaalaa oo wax wada cuna inay maalin kasta isku laayaan. Waa ayaan darro aada u weyn una soo hooyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddii aynu ka nimaadno, isku Isaaq baynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Maxaa maanta keenay oo Somaliland saa u liqliqinayso? Maxaa keenay inaad maalin kasta, maalin kasta aad raggii Somaliland difaaci lahaa ay Somaliland ku taagnaan lahayd, maxaa keenay inay maalin kasta kurka laga guro? War hadday Ciise Muuse tahay iyo hadday Habar Yoonis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahayba, waxaan leeyahay war wala nabad wax dhaama lama la waa. Haddii aad ku dishaan, ama 1000 Ciise Muuse ha la dilo, ama 1000 Biciidaa ha la dilo, ama 1000 Habar Yoonisoo Sacad Yoonisa ha la dile, xitaa kunka ragga laga dilay ama Sacad Yoonis ha noqdo ama kuwo kale ha noqdaani, ha idhaahdaan: "Waar magtaydiina haddaadna siinaysa siiya, haddii kale nabadaanu qaadano." Hadday 1000 dhintaan oo la joojin waayo, ma garanaysaa, 1000 hadday dhintaan oo dhiiggaa la joojin waayo, nabadda la qaadan waayo, walaala la wada noqon waayo, dadkana way maran, dadka deegaan kali way maranayaan, dad kaloon la garanayna way iman, sida cadowgeena imanaya oo halkaa maanta soo socda oo lahaa xuduudaydu waxa weeyaan waa Burco, waa Burco duleedkeeda bay lahaayeen. Waynu maqlaynay toddobaadyo ka hor wixii huwanta kasoo baxayay. Kolkaasaad idinkuna intaad garanaysaayay maalin kasta 200 oo wiil lagu dhaawacmaa oo intaasoo wiil tiro wiilalina ay ku dhintaan. Kolkaa waa waxayaan daraa weeyi. Kolkaa Isaaqow, fariintan idinka idinku socotaaye sii sheergareeya oo gaadhsiiya wanaagga iyo, ma garanaysaa, nabadeynta. Anigu qowlkayganaan ku hadlay waa qowl walaalayna. Waxaan leeyahay anigoo Habar Awal ka soo jeeda, haddii Ciise Muuse maanta 20 ka dhintaan u gurma maayo. Waxaan ugu gurmadaanaa waxay noqon doontaa wanaag bay noqon doontaa iyo nabadayn iyo dadkiina wax la yeesha. Ee anigu iguma yaalaan inaan idhaahdo af, ma garanaysaye, Sacad Muuse haddaanu nahay hub baanu diranaa. Waxaan maqlayey, waxaan arkayey oon maqlayey, ma garanaysaa, oy dad badan ay baahinayeen In mark Sacad rag, ma garanaysaa, Sacad Habar Yoonis baa isku soo gurmatay, Sacad Yoonis baa loo soo gurmaday. War haddii ay jirtana waa ayaan daro in Habar Yoonis soo raacdaayo, inama yaroo jilibkooga ay soo raacdaan, taakulayn u fidiyaan, waa ayaan daro. War haddii ay haddayna jirin taasina, dadka xagxagashada iyo, ma garanaysaa, dhibaatada ka daaya. Waxaas waa wax laga xumaado weeyi. Waxaan leeyahay, mar labaad baan ku celinayaay, anigoo Sacad Muuse ah oo Habara Wala, Ciise Muuse haddii maanta 20 ka dhintaan, 20 u gurma maayo. Ee laakiin waxaan leeyahay, waa raggaad la dagaalamaysiina idinka idin laayana waa walaalihii. Hadday idiin garteen waa idin leynanahay, kurka idinka wada gureen, waa walaalihiina. Saad wax u kala qaadanaysiin nabadayn ku qaata. Haddii aanu gurmadana nabad baan ugu gurmanaya. Waxaan leeyahay, war halkaa dhiig islaam weeyi, dad walaalaana waynu nahay, hala kala xishoodo ayaan u gurman lahaa anigu. Marka hadalka waan dheereeyey baan filayaa. Intaasna waxaa iga hayday in aan walaalahay gaadhsiinaye. Bal waxaan tusayaa deegaanada waxa weeye hubkii cuslaa ee cadowga loo adeegsan lahaa ayay iyagii isku adeegsanayaan, iyagoo Habar Yoonisa ama, ma garanaysa, Habar Yoonis ayaan oo dhane, qayb yaroo Habar Yoonisa kamida iyo qayb yaroo Biciide kamida ayaa hubka kiisa culus isku adeegsanaysa. Waana wax laga xumaado. Isaaqow, waxaynu lagu tuhmaa Somaliland, waxa la idhaha baynu lagu tuhmaa. Haddana dad badanoo waxaan arkay yidhaahda haddii ay Somaliland burburto oo nidaamkaa aynu dhisanay 30-ka sano jiray lagu kala tago, waxa weeye Isaaq buu nidaamkaasi ka burburaya. Inagoo taa inu lagu xanto inaynu maanta beelaheennii yaryaraa, Isaaqii waaweynaa maha, beelaheennii yaryaraa isku jeesadaan oy dhul yaryar iyo wiilal iska laayaan, wiilashii dalkan maamuli lahaa, dalkana cadowga ka ilaalin lahaa, inay maalin kasta isku dhintaan, oy ku dhintaan Cali Saahid, oy ku dhintaan, magaranaysa, Ceel Afweyn, oy ku dhintaan deegaano hoos yimaada, oy colaadu sii fidaso. Waa wax aad u foolxun lagana xishooda weeyi. Bal waa kane muuqaalka hubka ay isku adeegsanayaan, kiisa culus ayuu wallaahi isku adeegsanaya. Waa kii cadowga loo adeegsan lahaa, kii walaalkaa loo adeegsan lahaa maa hubkan aan tusayaa. Ee muuqaalka sii sheergareeya. Bal waa kanay leega. Muuqaalkaa dee qiiqa layska kicinayo waxa laysla dhacay wadarkiisi. Muuqaalka waa idi tusay. Dee muuqaalkaasi waxa uu ahaa wax meel maxay tagmeero maxay Samatar la idhaaba kasoo korodhay. Waxa hubkaa la isku adeegsanayaan de waa hubkii, ma garanaysaye, ninka walaalkaaya lagu ridayay maaha. Xitaa dad ninka walaalkaaya, ma garanaysa, aad la dagaalamaysid, si kalaa loola dagaalamo, si kale wax looga qaataaye, kaftaba walaalkaa laga qaatay. Inaad hubkii Ruushku adeegsanay inaad adeegsatid waa wax foolxun weeye, waa wax laga xumaado. Waxay tusayaa badha saabka gobolka Togdheer oo isna yidhi gacan meeshaas waxay u baahan tahay gacan dowladeed, gacan ciidan ee odayeyn. Xilligii, magaranaysa, odayaasha loo dirayey, magaranaysa, odayaasha dhaqanka loo dirayey, salaadiinta loo dirayay, way ka gudubtay buu leeyahay. Waa, magaranaysa, waa badha saabka gobolka Togdheer iyo taliyayaashii gobolka Togdheer ugu sarreeyey yaa yidhi annagaa la wareegana. Waanan hambalyeynayaa in ciidamada qaranka la dhex dhigo bartaa qeyb kamida oo beelaha walaalaha lagu nabadaynayo. Waxaan leeyahay kolkaa ciidamada qarankana ha ku dhex milmina ee iska ilaasha, ilaa qaar baa deegaankii kasoo jeedo, qaar bay caadifadu qaadi kartaaye. Waxaan leeyahay taana ka weynaada. Waxaan leeyahay Somaliland wadajir iyo walaalnimo. Beesha dhexe kolley wayna lagu xantaa Somaliland, saasaan leeyahay. War intaynu nabad ilaalin karano aan ilaalino. Bal waxaad la eegtaan muuqaal kale oo isna cadaynaya. Bal isagoo waxaad ila aragtaan muuqaalkan, waxa weye waxa uu cadaynayaa isna hubkiioo la sawiray. Waa hubka beeluhu haystaan. Beelahana waxaan ku talin lahaa hubka dhigis ha lagu sameeyo casriya, haddii kale ma soconayso. Cadowgeenna qofkii doonaya inay xabadi dhacdo ama uu xabad rido ama uu dad dilo, dee dad dhulkeennii inagu soo doonay ee deegaanadeennii baa jire, jiidda ha tago, hala dagaalamo. Haddii aanad dagaalamayna dee naga daaya, taa weeyaan. Bal waa kan hubkana ileega, waa hubka ay haystaan qaar kamida beelaha halkaa ku dagaalamaya Cali Saahid. Alla foorxumo weynaa.
Dambe naga soo galay, wuu binaystay, wuu qabsadayba. Markaa markii hore Ogaadeen baanu ka xoraynay, iminkana Ciise Muuse reerka la yidhaaho, Awal la yidhaaho, ayaanu ka xoraynanaa iminkana.
Ciise Muuse deegaanka ma sheegta?
Degaanka wuu sheegtay, wuu qoday, waxaan kugu uriyey, waxaabuu degmooyin baabuu ka sameeyey ilaa Qabri Gorod.
Waayahay, ma garanaysaayey, muuqaalkaasna muuqaalkaa buu ahaa. Dee muuqaalkan waxau ahaa dardaaran iyo nabadayn iyo, ma garanaysaay, anigu fikriga waxaan ka qabo meelaha dee walaala dadka walaalaha islaynaya, ma garanaysaa, kelmadaydiibay taasna ahayd. Mar labaad waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba ku sheegayaa oonan dadkaa walaalaha ayaanu dirayaa. Waxaan leeyahay, waar tolkayow, waar Isaaqow, cadow waa laydinku soo maqan yahay, cadow fara badan baad leedihiine, joojiya dagaalka. Malaha dhegeydi kuma yaalaane. Meesha yarna de adeer sidii aynu u wada yeelan lahayn dadka inaga, ma garanaysaayey, dee Isaaq keligiibu isku kooba inaleh, saynu usoo xirangelin lahayn, isaan usoo xirogelin lahayn, aynu saami qeybsi fiican iyagana uga siin lahayn, inaguna aynu wax ka cuni lahayn ayaynu ku tala jirnay. Balse maanta kumaynaan tala jirin inaynu dhexdeenna intaynu qoryo isku qaadano ismarino. Waar tani waa casri weeyi, xilligii casri way ka baada xilligii, magaranaysa, qoriga afkiisa laisku maamuli jire. Tani waxa weeye walaalayn iyo nabadayn, ma garanaysaa, wax ka weyni ma jiro oo adduunkan maanta dul yaallaa wax nabad ka qurux badan kana xasiloon ma jiro. Sidaa waxaa idinkaga tegayaa Somaliland oo guula iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo mida.